Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaal meel adduunka ka joogtaan waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah tacaala waxaan jeclaystay inaan ka hadalno fadliga ay leedahay Suurat Albaqara. Suurat Albaqara, walaalayaal, waa suuradda ugu dheer oo Qur-aanka ku jirto. Suurat Albaqara, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan wuxuu ku sheegay inay fadaa'il badan leedahay. Meelo lagu aqristo iyo waqtiyo la aqristo ayaa jirto. Qaar ka mid ah ayaan sheegayna. Rasuulka sala Allahu alay axaadiidan sheegayna, kadibna waa sheegayna insha Allah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan", wardadow Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi. Wardadow Qur'aanka aqriya, Qur-aanka maalinta qiyaamo wuxuu imaanaa shafiican lisaaxibihi, wuu kuu shafeeco qaadaa ee maalinta qiyaamo. Qur-aanka hala aqriyo, hala aqriyo Qur-aanka. Qofkii aqriyo maalinta qiyaamo wuu u shafeeco qaadaa. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yihi marka Qur-aanka haddaan aqri waayo maxaa sameyn? "Iqra'u Zahraaweyn", waxaa aqrisaa Zahraaweynka aqriya. Zahraaweynta maxaa waaye? Waa Suurat Albaqara wa Aali Cimraan. Fiiri xadiidkan bisle, fiiri hal xadiid waa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay Qur-aanka dhan uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Iqra'u lqur'aan", wardadow Qur-aanka dhan aqriya. Sababta maxay tahay? Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi. Qur-aanka maalinta qiyaamo wuxuu imaanaa shafiic asiguu u doodayo qofkii aqrin jiri, shafiican lisaaxibihi Qur-aanka waaya. Rasuulka sal alla alay slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Iqra'u Zahraaweyn." Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaadan aqrin karin oodan aqooninaaba laga yaabayba. "Iqra'u Zahraaweyn", haddaadan Qur-aanka aqrin karin waxaa aqrisaa Azahraaweyn, labadan suuro aqriya. Fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati, ayaga naftirkooda waa shafiican, aw fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani. Waxay imaanayiin aakhare imaanayiin ayagoo daruur oo kale. Caadka waa taqaanaa, weynka oo kale uu imaanaa. Maxay sameynaa? Caadka qoraxduu kaa celinaa mooho, caadkaas oo kale ama daruurtaas oo kale asiguu imaanaa. Yuxaajaani can saaxibihimaa, labadaas suuro goonigooda waxay imaanayiin maalinta qiyaama ayagoo kuu dooda. Qur-aanka dhanaa kuu doodaya, Qur-aanka dhan ma aqrin kartid oo ma taqaanid. Idan labadan suuro inaa ku dadaashid way, Azahraaweyn, Albaqarata wa Aala Cimraan. Haddaadan Qur-aanka dhan aqrin karin, waxaa ku dadaashay Baqara iyo Aali Cimraan, Suurat Albaqara iyo Suurat Aali Cimraan ku dadaal. Sababta maxay tahay yaa Rasuulallah? Aakhara waxay imaanayeen ayagoo maxaa la khamaamataani, duruur ama caad ayagoo kale ayay imaanayeen. Maxay sameynayaan? Qofkii harinayiin. Wayuxaajaani can saaxibihima, Ilaahay hor istaagayan, waxay leeyiin: "Ilaahayow, hebel ama heblo way aqrin jirtay, Ilaahow jannada geli." Rasuul fiir xadiidka muxuu sheegay? Qur-aanka dhan uu sheegay. Qur-aanka dhan wuxuu kasoo doortay labadan suura uu kasoo doortay, Albaqarata wa Aali Cimraan. Albaqarata wa Aali Cimraan haddana hal suuro kale uu kasoo doortay. Wuxuu yidhi: "Iqra'u Albaqara", war aqriya Suurat Albaqara aqriya, faina akhdahaa baraka. Suurat Albaqara aqrista la aqrisanaya ama qaadashada la qaadanaya waa baraka. Wa tarkahaa, in laga tagana waxaa waaye xasra, shallayto waaye. Walaa tastatiicuha albatala. Suurat Albaqara wuxuu yidhi aqrista Suurat Albaqara la aqrisanayo waa baraka, baraka waaye. Baraka adiga aqrinaysidaa baraka ka helaysaa, dadka aqrinayaa baraka ka helaya, dadka lagu aqrinayaa baraka ka helaya, meesha lagu aqrinayo Suurat Albaqara naftirkeeda ayaa baraka helayso. Iqra'u Suurat Albaqara faina akhdahaa baraka. Qaadista ama aqrisada aa aqrisanaysaan Suurat Albaqara ama xifdinta aa xifdinaysaan waa baraka. Wa tarkuhaa, ka tegitaanka Suurat Albaqara laga tagaayana waxaa waaye xasra, shallayto waaye. Gacantaadaa qaniinaysaa aakharo, adduunyadana khasaaro badanaa kaaga soo gaarayo. Baraka haddaadan heli macnaheeda khasaara helaysaa. Wa tarkahaa xasra, ka tagitaankeedana wuxuu yidhi waxaa waaye shallayto waaye. Walaa tastatiicuha albatala.
Batala culimmada waxay ku fasireen shayaadiintay ku fasireen ama sixrloo sixr, dadka sixraa lagu fasiray. Qofka la aqristo Suurat Albaqara aqristo ama gurigii lagu aqriyo, ilna ma soo gelayso, sixirna ma soo galaayo, dhibna ma soo galaayo, shaytaanna ma soo galaayo, in sha Allah tacaala. Ayib, Suurat Albaqara marka walaalayaal waxay leedahay fadligaasay leedahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Suurat Albaqara axaadiid badan oo ku sheegay, waa suuraddii ugu dheereed waaye. In awal xaaja wuxuu inoo sheegay inay noo shafeeco qaaday Suurat Albaqara. Tan labaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay imaanayso aakhara ayagoo hoos camal ama caadoo kale ama duruuroo kale inay imaanayso. Tan saddexaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay suura saddex arrin uu ku sheegay Suurat Albaqara, saddex arrin. Saddexdaas arrin si fiican u dhegeyso. Qaadinta aqrista la xifdinayo ama aqrisada la aqrisanayo Suurat Albaqara waa baraka. Akhdaha eish? Baraka. Qaadinteeda waa baraka. Wa tarkuhaa, tagitaanka laga tagayo maxaa waaye? Xasra, shallayto waaye. Tagitaanka laga tagayo suuraddan laga tagayo ama aqristaan la aqrisanayninna waxaa waaye shallayto oo qofka ka shallaynaya waaye. Walaa tastatiicuha albatala, dadka mufsidiinta adduunka fasahaadiyey, nimankii iyo naagaha dadka isku diroo guryaha burburiyey, dadka kala geynaayo. Waxaa arkaysaay ninaa la sixraa, waxaa loo sixraa naagtiisa inay furto, inuu furo. Naagaa ninkeeda sixir u sameynay siduu naagta kale u furo, iyada usoo noqdo. Waxyaalaha aan ka naxo waxaa waaye, maalin qof ayaa isoo waca oo dhibaato sheeganaya. Marka gabadhii marka oo ninkeeday sixirtay, waa la duubaa. Marka iida ma ogo, codkaa liisoo diray, waa la duubaa. Waxaa la yidhi, "War hebloy, maxaa ninkaaga u sixiraysa? Maxaa dhibaatadu ku haay? Maxay tahay?" Waxay leedahay, mataqaanaa, intuu naag kale guursan lahay, meeshaan ha ii jiifo, anaa kaadidii xaarka ka dhaqaaya. Subxaana Allah, dulmi intaas ka weyn weli ma aragteen? Meeshaan ha ii jiifo, anaa kaadidii xaarka ka dhaqaaya. Subxaan Allah, wallaahi waa yaabay. Ma qof oo muslima waxaa sameynaya? Codkeedaa liisoo diray iyadoo dhehaysa ninkeeda naa kale la guursaday, nin mujrim oo Ilaahay ka furtay u tagtay. Waxay tiri, "Waxaa rabaa ninkaas ina ii sixirtid." Dharkiisa ama tintiisa wuxuu keen baa la yidhi. Wuu qaaday oo ninkii waa loo geeyey. Ninkii sixir u dhab ku siiyey. Ninkii naagta kale ma furin, asiga dhana isku dardarsan, wuu xanuunsaday, guriga usoo fadhiistay, wuu xanuunsaday. Ninka waa xanuunsamay, wax ma kala ogo, waa isku dardarsamay isaga dhanba, wuu jiifaay. Markii dambe waxaa lagu yiri, "Maa Ilaahay ka baqdid? Maxaasaan u samaynaysa?" Dadaa ku oga ku yiri, "Maxaasaan u samaynaysa? Ilahay maa ka baqday?" Markaas waxay leedahay, dadkii markay kari waayeen waa kasoo duubay, codii kasoo duuray. Waxay leedahay, intuu naa kale guursanaya, meeshaan ha jiifo, ha ku dhinto, kaadiisa xaar sooma, anaa ka bedela, meeshaan ha jiifo. Ayib, dulmi intaas la eg weli ma aragteen? Saxarada wixiis anaa ka bedelanaya leedahay. Ma fiicna waxaas. Suurat Albaqara marka waxay kaa ilaalinaysaa waxyaalahaasay kaa ilaalinaysaa, sixirkaasay kaa ilaalinaysaa. Qofka hadduu aqrio Suurat Albaqara, baraka waaye qaaditaankeeda. Tagitaanka laga tagaayana waxaa waaye shallaayta iyo nadaamo waaye. Walaa tastatiicuha albatala. Suurat Albaqara marka walaalayaal in lagu dadaalo, la aqristo guryada, in lagu aqriyo, shaytaanka ma soo galayo, sixirna ma soo galayo. Dadka qaarkooda waxay ka fahamsan yihiin Suurat Albaqara qalad ka fahamsan. Suurat Albaqara waxaa la imaanama dumarka u badan khayrkay jecel yihiin, laakiin waxaa waaye waxaa lasi qaladan u isticmaalaan. Qur-aankaa lagu shidaa Suurat Albaqara, waa laaga seexana. Taas aqris in lagu aqriyo miya? Qofka hadduusan aqoonin, la-aanay dhaantahay, la-aanay dhaantahay waayo. Guriga intii hees lagu shidi lahay, Qur-aan ha lagu shidi lahaa, taasay dhaantahay. Laakiin aqrista la sheegayo in la aqristo waxaa waas gurigaas lagu aqriyo, dadka guriga jooga inay aqristaan, dadka guriga jooga inay aqristaan, ay dhahaan ayaga aqristaan, Qur-aankooda aqristaan. Haddaysan aqrisan karin, halma qasab maahan. Haddaa aqrisan karin, dad kuu aqriya keeso. Dadki maalin Isniin, Jimco, Khamiis, dad culamada u yeerta, waxaa tiraa, "Kaale gurigayga Qur-aan igu aqriya." Ha kuu yimaadaan, Suurat Albaqara ha kugu aqriyaan. Iisoo ducoy, muraadaan leeyahay 3 cisho ah. Ilaahi subxaana watacaala ha u fududay walaasheena muraadka ilaada. Ilaahi subxaana watacaala ha u fududay. Ducada gadaalaan ka dhiganayna insha Allah markaan dhammaynan ducooyinka, hal mar ducooyinkii su-aalooyinka markaasaan ka dhiganayna. Laakiin walaasheena maadaama ay soo qorat muraadkeeda, muraadka Allah u fududay, aamiin dhaha. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinayna muraadkeeda inuu Ilaahi u fududay. Ilaahu culeyska ka qaat, waxay jecesha oo khayrna Ilaahu u fududay, Allahuma aamiin. Ayib, Suurat Albaqara marka siyaalaha loo aqristaan idin sheega. Adigiina aqrisatidaa kuwa fiican. Haddaa hal mar dhamayn kartid guriga, that's the best. Soo qaad kitaabkaaga, soo qaado Suurat Albaqara, kala fur, aqriso.
Ma aqrisan kartid, soo maah, oo ma taqaanid ama dhibi kugu taha hal maalin inaad dhammeey, suuraddu waa dheer tahay, laba jusi bar waaye, ma awoodid inaad aqrisid. Maxaa samaynaysaay? Kala googooso. Adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga, gabadha ha timaada, ninkeeda ha yimaada, caruurteeda, mid walba xisbi ha qaato. Haddaa saddextiin waa mid ninkana jus ha qaata, naagtana jus ha qaata, cunuga jooga meesha nus xisbi ha la siiyo, waa dhamaatay. Suura saasay ku dhamaatay. Inta guriga joogtaa kala qaybsan kartaa, mid walba qaar uu qaadanaa. Suurat Albaqara magsee loo aqrinaa? Hal qofna wuu aqrin karaa, aabbaha aqrin karo, hooyada aqrin karto, cunuga mid kamid a aqrin karaa. Hal qof inuu meel fariis Suurat Albaqara wuu aqrin karaa. Taas waa tan ugu fiican waay. Haddaana haysan qof kuu aqriyo, culimo keeso kuu aqriyo ama dad kuu aqriyo, qofku Qur-aan kuu aqriyo keeso. Hadday dhib kugu tahay oo aadan awoodin inaad keentid, adiga taqaan inaa aqriso, adiga aqriso. Ayib, anigii waa aqrisan lahaay, waqti badanaan ku aqriya ma haayi oo jus laba jusi bar maalin walba kuma aqrin kari. Ayib, kala googooso, wax dhib ma lahan. Maanta Suurat Albaqara bilow, Allah alif laamiin ka bilow, sayaquulu gaarsii. Biri sayaquulu ka bilow, tilka rusulu gaarsii, tilka rusulu ka bilow, dhammay. 3 maalmood u qaybso, wax dhib ma lahan. Qasamaa maalin walba in lagu aqriyo qasamaa. Rasuulka sal ly slam wuxuu iqra'u, taas macnaheeda maa hal mar aqriya maahan, ku aqriya un baa la yiri, inaa ku aqrisid waayo. Adi dad inay ku yimaado waa samayn kartaa, adi faamilkaa kala qaybqaybsan karo. Intiina meesha joogto waxaa dhihi qof walba qayb ha qaato, wax dhib male. Adina qaybtan qaado, adiga qaybtan qaado, adiga qaybtan qaado, waa la kala googoyna. Ayib, markii la kala googoyo qof walba qaybtiisuu qaadana. Haddaan la kala googoyn karin, soo maahan, hal qofa keligiisa ha qaato ama halka qof ha kala googoosto ama fahamka loo kala googoy. Barakada saasay ku jirtaa. Marka iqra'uu Suurat Albaqara, Suurat Albaqara aqriya. Iqra'u lqur'aana, marka hore Qur'aanka ha la aqriyo. Qur'aanka in la aqriyo waa kalaam Allah. Qur'aanka maalintaadan aqrin maalin khayr lama ahan, maalintaas baraka ma helaysid. Hal page ba Allah kaaga dhigo Qur'aanka aqri. Wallaahi maalintaas soo kacdid oo aadan Qur'aan aqrin, maalintaas maalin baraka le ma ahan. Haddaadan awoodin aqrin karin, xataa qul huwa la saddex mar iska aqriso. Qur'aanka haddaadan aqrisan karin, aqoonin Suurat Alfa, waxaa taqaan aqrisa, laakiin subxi waagayuu baryan khayr Allah kusiiyo adoo Qur'aan aqrinin. Kalaamullah waa markaa aqrisid nuuraa ku galaya, adiga dhan nuuraa helaysaa, khayraa ka helaysa. Hadalka Ilaahay markaa ku furatid, intaa guriga hees ku furi laheed ama buuqii qaylo ku furi laheed, subax markaa soo kacdid hal aayab Allaha ka dhigay Qur'aan aqriso, weysayso, salaad subax markaa tukatid kitaabkaaga kala fur, sunna ka dhiga. Wallahi subax salaad subax markaa kitaabka kala fur, hal page aqriso, wax badan xataa ha aqrinina, hal page aqriso. Salaad duhuraa tukatay, hal page aqriso. Casraa tukatay, hal page aqriso. Maqrib hal page, cisha hal page, shan page saas ku aqrisatay, nus xisba aqrisatay. Beri sidoo kale nus xisba aqrisatay. Qur-aanka dhan waxaa laga yaaba inaa maalmo ku dhamaysid, markaasaa laga yaaba. Ayib, adoo dareemeynina saa samayn karta Qur-aanka, saas waa ku aqrin, lan aqrinta Qur-aanka la aqrinayo waxaa waa barakuu leeyahay. Iqra'u lqur'aana, wardaduu Qur'aanka aqriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka wuxuu imaanaa maalinta qiyaamo asigoo dadkii aqrin jiray u shafeeco qaadayo. Hadda waa aragt maxkamadda markaa tagtay, qofka lawyer markuu leeyahy uu u doodayo iyo markuu keligiis meesha taagay isku mid maahan. Lawyer markuu ku doodayo, saan uu sameeyey, saan uu sameeyey, qaadiguu qancina, qaadiguu qancina, waa muxaami ibni Aadam wa. Ayib, Qur-aanku hadalka Ilaahay, hadduu Ilaahay u taga ka war yidhaaho, "Ilaahayow," adi ma hadlayso, waa lagu hadlayo, "Ilaahayow, hebel ama heblo way aqrin jirtay, Ilaahayow, waa shafiican u ahay, shafeecadeeda aqbal," hadduu yidhaha ka war, Qur-aanka wax ka fiican weligaa ma arkaysaa? Saasaa la rabaa. Marka Qur-aanka wuu kuu shafeeco qaadaa. Qur-aanka ma aqrin karti. Rasuul sal sl nabiy albashari, nabiy raxma waaye. Qur-aanka ma aqrin karti. Rasuulku wuxuu yidhi, haddaadan Qur-aanka aqrin karin maxaa samaynaysaa? Qur-aanka haddaadan aqrin karin, marka aqri Suurat Albaqara wa Aali Cimraan. Aqri Baqara wa Aali Cimraan. Dhib may kugu tahay inaa aqris haddana Qur-aanka dhan ma aqrin kariyaa tiri, Baqara wa Aali Cimraan ka dhigo. Suurat Albaqara wa Aali Cimraan aqri. Aal Baqara wa Aali Cimraan hadday dhib kugu noqotona, Suurat Albaqara bis aqriso. Sababta maxay tahay? Fa ina akhdahaa baraka. Aqrinta Suurat Albaqara la aqrisanayo waa baraka ee daduu ku dadaal. Wa tarkuhaa, in laga tagana waxaa waaye xasra, shallaayto waaye. Walaa tastatiicuha albatala. Xadiidkan aadan oo la yaaba, Rasul sal ly slam Qur-aanka dhan uu sheegay. Qur-aankii oo 114-ta suuro ahaa, laba suuro uu kasoo doortay. 114-tii suuro, labadan suuro kasoo doortay. Marka hore Qur-aanka aqriyuu dhahay. Markuu yidhi kadib haddana wuxuu yidhi Baqara wa Aali Cimraan aqriya. Markuu labada kasii doortay, haddana mid kale uu usoo noqday, Baqara keliyu yimid, wuxuu yidhi iqra'u lbaqara fa ina akhdahaa baraka. Aqrista Suurat Albaqara la aqrisanayo baraka waaye. Baraka raadinaynaa. Baraka macnaheeda ma taqaana? Kilmat baraka waa Ilaahay ku barakay. Macnaheeda ma taqaana? Baraka ma taqaana macnaheeda? Wax kastaa haysidaa kuu badanayo, caafimaadaa lagu siinaa, baraka waaye, caafimaad in lagu siiyo.
Jiraa ku hay, xoolaha doolarka hay sidaa lagu barakeyna, waa lagu badina, faqrigaa lagaa ilaalina, xoolaa lagu siinaa, qalbigaa qani laga dhigaa, caafimaadaa lagu siinaa, caruuraa lagu siinaa, hadday carruur ku joogaan baariyaa lagaaga dhigaa, yani dadkaa ku jeclaanaya, ilaahaa lagu dhaweynaya, qalbigaa ilaah u dhawaanaya. Baraka macnaheedu waxaa wax kasta oo wanaagsan waaye, bless from Allah subxaanahu wa tacaala waaye. Ilahay ku barakay. Baraka macnaheeda saas waa, walaale. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Iqra'u zahraaweyn, labada zahraaweyn aqriya, labada suura ugu dheerdheer aqriya, Baqarata wa Aali Cimraan aqriya, lianna aakhara waxay imaanaya ayagoo daruur ahaanay imaanayeen, yuxaajaani can saaxibihimaa, ayagoo u doodaayo waxay imaanayeen saaxibkoodii, qofka aqri jira u doodaayo. Ayib, haddaadan qur-aanka dhan waa aqrin karin, iqra'u, waxaa aqrinaysaa marka oo suurat Aali Cimraan aqrista, fainahu ya'ti shafiic. Ilaahay igu soo ducooya. Wixii duca gadaala hal marka wada sheegayna insha Allah tacaala. Jalaaluddiin maxaa waaye? Jilonaha jilon, qofaasoo magaciis ma aqrin kara, magac dheer waaye. Qofkaas wuxuu walaalkiiya xanuunsan, walaalkiisa xanuunsan, walaashtay noqotay, Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo qofka xanuunsan. Ducada hal maraan ka dhiganayna insha Allah tacaala, muxaadara saynaga gogoyn. Ilahi subxana wataala ha idiin wada xifdiyo. Sidoo kale amiina. Ilahay ducada hal maraan ka wada dhiganayna, khayr Allah idiin siiyo. Ayib, Rasuul sal alay slam marka suuraddan waa si gooni oo ku sheegay, fadli gooni oo ku sheegay suuraddan. Walaalayaal, waxaa ku jirto intaa keliya, suuraddan waxaa ku jirto afdal aaya fi kitaabillah, aayadda ugu fadliga badan oo qur'aanka maxaa waaye? Aayat alkursi waaye. Suurat Albaqara, suuradda ugu dheero, waxaa ku jirto laba, waxaa ku jirto laba aayado, laba meelaa laga jira. Aayadda ugu fadliga badan oo qur'aanka aayadee waaye? Suurad waxaa waaye Aayat alkursi waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Aayat lkursi fadaa'il badan oo ku sheegay, waa idiin la wadaagaa iida naftarkeeda insha Allah. Fadaa'ishuu ku sheegay Aayat lkursi rasuul sal alay wasalam waxaa ka mid, wuxuu yidhi qofkii aqriya salaad walba farad gadaasheeda, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya, inuu dhinto bisaa ka xigto. Qofka hadduu Aayat alkursi aqri salaad walbo farad gadaasheeda qofkii aqriyo, waxaa ka Aayat alkursi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a Aayat alkursiyi dubura kuli salaatin maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, شيخ، لما أحاول أقرأ ما بعرف أقدر أشوع أو أعمل. Okay، هنجاوب كل الأسئلة بعد المحاضرة إن شاء الله. لو ما تقدر حاول تقرأ إن شاء الله. هذه كلها تشتري لها محاولة إن شاء الله. كل الأسئلة هنجاوب عليها بعد المحاضرة إن شاء الله تعالى. رسول صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi آية الكرسي أقرية، ما qofkii aqriya Aayat alkursi dubura kulli salaatin maktuuba. Aayat alkursi, walaalayaal, waa aayad qiimo badan waaye. Macnaheeda haddaa ogaato, aayaddan waxay ku bilaabanaysaa Allah ayay ku bilaabaysaa. Allah, Allah yaa waaya? Allah asaa Ilaahay iskaa sheegaa. Fiiri: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah yaa waaye? Laa ilaaha ilaa huwa, Allah kalama jiro oo asiga ahayn, alxay alqayuum. Barnaamijka Talaadada aan soo dayno, Asmaa ullahi alxusnaa, si fiican u dhegeyso, khayr Allah kusiiyo. Maanuul magaca Ilahi aan sheegnaa. Alxay waa Allaha nool, weligiisna noolaa, weligiisna noolaan doono. Weligiis qofka nolol, qof kastoo nool adduunyadan joogo bidaayuu leeyahay, nihaayuu leeyahay, ila Allah subxaanahu wa tacaala waa alxay alabadi, weligiisna noolaa, weligiisna noolaanaya. Kulli shayin haalikun ilaa wajhah. Wax walboo adduunyadan jooga waa dhammaanayeen, waa burburayeen, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala keen. Allah marka wuxuu leeyahy: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Alqayuum macnaheedu waxa alxay markuu yahay xay oo nool, Allaha nool waayo, ha noolaado. Muxuu u baahan yahay qof caawiyo? Muu u baahan yahay? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaaba dadka ay ku taagan yihiinba. Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Dadaa soo qorqorooyo, xadiidka soo qorooyo, Najaax xaadi, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Xadiidka markaan sheegno soo qorasuu dadka u dambeeya ka aaga faa'iidaystaan. Ayib, khayr Allah siiyo walaashaas, dembigeedan Allah dhaafo. Ayib, rasuul Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy Allah yaa waay? Laa ilaaha ilaa hu alxay alqayuum. Alxay alqayuum, alxay, Allah subxana wa taala xay alqayuum waay. Ayib, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm.
Allah subxaanahu wa tacaala gafona ma qaato, hurdo ma hurdo, mana hurdo, naabna ma qaato. Lahu ma fi samaawaati, suu u seexanaa Allah? Lahu ma fi samaawaati wamaa fi lard. Allahaan dhulka iyo cirarka dhan maamulo waay, siduu u seexanaa? Soomaali soo ku maamaada, nin qof nin lagu seexdo mas qof lagu seexdo waa seexan, soo ma? Qofka markuu meel mas-uul ka noqdo looma ogola inuu seexdo, because dadkan kale waxay ku seexdeen asay ku seexdeen. Walilaahi almathalu laclaa. Allah subxaanahu watacaala lahu ma fi samaawaati wama fi lard, laa yanaam. Yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camalu nahaar wa camalu nahaari qabla camalu lleyl. Camal kasta, wax walba aan samayno, Ilaahi subxaanahu watacaala maalin walba waa loo geeya. Camalka habeenkaa loo geeya, camalka maalintaa loo geena. Hebelaa dhalana, hebelaa. Shan qofood aad haddaa mas-uul ka tahada maamuli karin adduunyadan dhan, bilaahi calaykum, Allah maamulo ka wara. Yaa Allah, yaa Allah, Ilahay subxa kaas waa Ilaaheena. Alxamdu lilah, Allah wa rabbi, Rabbigaas waa adduunka maamula, Ilaahaygiiga ah, Ilaahaygii laa yanaam. Allah oo xay oo qayuum ayaa Ilaahaygiiga ah. Allah laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm ayaa Ilaahaygiiga ah. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Kursiga Ilaahay, carshiga ma ahaya, kursiga Ilaahay, alsamaawaat waalard, kursiga Ilaahay. Wasica kursiyuhu samaawaat waalard. Cajiib. Kursiga carshina, carshigaa weyn. Wasica kursiyuhu samaawaat. Rasuul sal ly slam xadiid wuxuu inuu sheegaa carshiga Ilaahay haddii la dhigo, loo barbardhigo toddobada cir. Hadda dhulkan haddii cirka loo barbardhiga muxuu yahay? Wuxuu yahay mala. Dhulkan aan degana, intaas adduunka dhan ay degan yihiin, in badda ay ku taalo, intaasoo bilyan ibni aadanka ay 25% ka yar ka degan yihiin. Meeqaa waa cirka? Haddii hal cir haddii loo barbardhigo, waxaa waaye 1% xataa ma aha. Dhulkan dhan iyo toddobada cir haddii laisku daro oo carshiga Ilaahay loo barbardhigo, faraantigan oo meel saxra lagu tuuray waaye. Faraantigan oo meel saxra lagu tuuro bannaan. Carshigaas rab Allah, rabbi Allah, Ilaaha caabudaya waa Allah carshigaas ka sarreeya waa. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu alsamaawaati walard walaa yauuduhu xifduhumaa. Allahu akbar. Wahuwa alcaliy alcadiim. Laa yauuduhu xifduhumaa. Ilaahay carshigaas iyo adduunyadan iyo waxaan dhan inuu maamulo dhibkuma hayso. Maanta waxaa laga qofka inuu wareero markii wax yar loo dhiibo, qol yar loo dhiibo, mas-uul laga dhiibo, madaxa xanuuni, waa kusoo wareero ku leeyahy. Waa laba qof oo ibni aadan u maamulay, ama kambani yar xisaab yar loo dhiibo, madaxaa kusoo xanuunay. Adduunkan dhan, kownkan dhan, maanta yaa dhalanayo, yaa dhimanayo, yaa cunta la siinayo, yaa cunta la-aan ku dhacayso, yaa madaxweyne noqonayo, yaa madaxweynimada laga qaada, yaa dhalanayo, yaa dhimanayo, yaa xanuunsanayo, yaa fiyuubaanayo, yaa adduunkan dhan roob maa imaana, intee abaar ku dhacaysa, intee dagaal ka dhacaysa, madfacaan la tuuraayo, guriguu burinayo, gurigaas qofaa ka badbaada, qofkaas dhuluu sii hoosgala. Yaa Allah, yaa Allah, Allahaas maamula baddan inta ku jirta ma ujeedaan? Baddaana meesha doonaa maroys, doontan badaa malaaya hoos mara, cuntaa cunaysa, waa tuuri calooshaas. Systemka calooshaada suu u shaqeeya bis la fiiri. Adiga calooshaada hal bashar inaa soo qaaday, systemka calooshiisa u shaqeynaya fiiri. Jismiga systemkaaga siduu u shaqeeya weli ma ka war haysaa? Wallahi markaan qaadanayna physiology aan qaadanayna, anatomiga degan physiology aan qaadanayna, waxaa noo dhigay macallin uu ahaay. Macallinkii marka wuxuu sharxay, maxaa la dhahaay, lafihii iyo suu u shaqeynayo systemka wadnahu, computer lagu gelisaan uu leeyahay, halkii mar uu bum dhahay intaasuu liter uu tuuraa. Ayib, halkii second intaasuu sameyna. Anagii waxaa naga soo heri yaab, waa wadnahan bum jug, maskaxdu qaada, wuu geena. Hal mar marka inuu baas geliyo uu joojiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanaya dadka dhahaya Ilaahay ma joogo." Muxaadaradii dhan kelmadaas aga soo baxay. Dad darsiga dhan oo cashirkii la qaadanaya, caafimaadka la qaadanaya, indhahaan fiiri, xididyada hay ma og tahay meeqa xidida hayso? Cagahan dadaa ku takhasusay, indhahan dadaa ku takhasusay, camaliyaadkooda dadaa ku takhasusay. Indhahana maanta wax ku arkaysid, subxaana Allah, dheecaanka imaanaya dhadhankiisa ma dhamaysa. Kharaar muxuu kharaar leeyahay? Muxuu meeshaan aaga yimaada? Maxayse indhaha markaas maxay u qoyan tahay? Sanka maxoo tima aaga soo baxay? Muxuu diifka ka imaanaya? Muxuu saas u yahay? Dhegta wax ka soo baxaya muxuu kharaar u yahay? Carabkaaga muxuu markasta la qoyan yahay?
Subxaana Allah, adila iska fikir, maskaxda si u shaqaynaysa fiiri, bum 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 bum. Hal mar markii jug ku gaarta, ma aragtay, within second, second xataa maa ka yar, hal mar markii gaari ama jug ku dhacda, hal mar adduunka dhan saan haddaan sameyla, wallaahi haddii la qoro ma la qori karo. Hal mar markii jug ku dhacdo ama dhaawac jug lagu oo gaari qof ku dhaco, hal mar wax haddaan meesha meel haddaan saan sameyn haddaan saan, waxaa ka fikirtay hal second wax ka yar, waxaad ka fikiraysaa wax maskaxdaada aan soo geli karin. Haddaa aragtay inaad qortid, wax badanay kugu qaadanaysaa, laakiin secondkaas gudaheeda maxaa ku fikirtay? Intaasaa ku maskaxdaas yaa maamulo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulo. Walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Allah caliga cadiimke, Allahaas oo waxaas waa inuu cali noqdo, sarreeyo, cadiim, weynaado. Aayaddaas way marka aayadda ku jirta suuraddan oo aayat alkursi la yidhaha, waa acdam aaya fi kitaab illah, suuradda aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka Ilaahay ku jirta waa. Ayib, aayaddaas qofkii aqristo, aayaddaas qofkii aqristo fadaa'il badan uu leeyahay. Fadliga koobaad waxaa waa Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: qofkii aqristo salaad walba farad gadaasheeda, jannada waxa ka reeba oo ka xiga inuu dhinto. Waa maalintaa dhiman janno ku bishaarayso. Cajiib, maalinta dhiman janno ku bishaarayso. Intaas kelima maya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aqriya Aayat Alkursi habeenkii duusa seexanin, waa la ilaalina, wax kafataa, wax walba waa laga ilaalina, bal malagaa laguu soo diraa oo guard oo ku waardiyeynayo. Cajiib, haa wallahi, malagaa laguu soo dira oo ku waardiyeynayo. Aayad bisa aqrisay. Inaad security samaysatid, security inaad samaysatid, meeqa kunaa kaaga baxaysa? Xataa security mukulan inta malagaa kuu taagan, malagaa taagan oo adi kuu taagan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, xadiidkan Bukhaari ku jiro, Abu Hurayra wuxuu maalin aaga dhigay inuu noqdo, maxaa la dhahay, xaaris. Xoolihii zakadaa lasoo qaaday, meelaa la wada dhigay. Abu Hurayra marka waxaa lagu yidhi: adiga waardiye ka noqo. Abu Hurayra radia Allahu canhu meeshii waardiye ka ahaa. Kabacdi asagoo meesha joogo wuxuu arkay xoolihii loo dhiibay tuug soo gala oo xadaayo. Abu Hurayra dhab ninkii wuu qabtay. Tuugaa tahay uu dhaha, xoolihii xadaysa, wax qaladaa samaysa, waa inaan rasuulka kuu geeyo. Ninkii wuu ooyey: war walaalow, iga qalleeyay, Ilaahan kugu dhaariyey, baahiyay ahayso, faqiiraan ahay, dhibaatay ii keentay, ilmo badanaa meesha joogo, ilmahayga baahiya u dhimanayeen, waa ku barya. Almuhim, ninkii waa calaacalay. Abu Hurayra wuu calool jilcanaya, baxuu yiri, laakiin mar kale ha uu noqonin. Ninkii wuu iska baxay. Abu Hurayra radia Allahu canhu gurigii masaajidkuu aaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yantiqu cani ilhawa, nebiga loo waxyoodo, nebiga loo waxyoodo, muxuu yidhi mataqaanaa? Yaa Abaa Hurayra, maa facala saaxibuka albaarixa? Saaxibkaa muxuu sameeyey? Nebiga yaa u sheegay? Allah, Allah. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Naba'ahu alcaliim alkhabiir, naba'ahu alcaliim alkhabiir. Caaisha radi Allahu canha markuu arrimadan lagu qabsaday, man anba'aka hada ay ku tiri. Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Allaha caliimka eh oo khabiirka ayaa ii sheegay. Abaa Hurayra inuu arrintaas ay ku dhacday yaa rasuulka u sheegay sala Allahu alayh wasalam? Alcaliim alkhabiira u sheegay. Abu Hurayra markaas wuxuu: yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay, duruufuu sheegtay. Wuxuu yidhi: ilmaha iga xanuunsan, ilmahaasaan iga eh. Waa cafiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu tacliiqiyey, wuu ka faaleeyey, wuxuu yidhi: kadabaka wasayacuud. Abu Hurayrow, saaxiibka beenuu kuu sheegayo, wuu kuu soo noqon doonaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubay inuu soo noqonayo, lixadiidi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Saasay ahay saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu yidhi wallaahi wuu soo noqona, waa soo noqona, waa hubay oo dhah. Ninkii waa habeenkii dhan in waa yani security ziyaada len qof kuu soo galayo habeenkii lagu yiri oo lagu imaana, waardiyaga xoogaasii samaysanaysaa. Wuxuu yidhi waa sugay ilaa uu ka yimid, dhab waa qabtay asagoo xadaa. Waxaan dhahay: abadan, tuug tuug kala jirinaa tahay, rasuulkan waa ii sheegay inaa beenaala tahay, wallahi waa ku kaxaynaa. Ninkii oohin haddana, war waa ku baryaa, hay cafi cafi, mar kale ma soo noqonayo, saan waa duruuf, waa calaa cali, ilmo badanaa joogo, saaxib ciyaalaan ahay. Qof mar saaxib ciyaal kule calooshaa ku hurayso, saaxib ciyaalaan ahay, naagta ilmihii aan kasoo tegay, baahiya hayso, qof u shaqaynooyo malahan, biliis waa ku cafi. Abu Hurayra wuxuu yidhi: bax, waa ku cafiyey, mar kalena ha soo noqonin. Subaxii kale rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala saaxibuk? Saaxibkaa muxuu sameeyey? Markaas wuxuu: yaa Rasuul Allah, duruufuu sheegtay. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: kadabaka wasayacuud, beenuu kuu sheegayo, wuu kuu soo noqon doonaa. Yaa Nacam, wuu kuu soo noqon doonaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi, "Go-aan waxaan gaaray, I have to arrest him this time, inaan ninkan xiro mahay, xal kale male." Waa imid, waa sugay, asoo xaday unbaa dhab dhahay. Yidhi, "Tookada intay ku fakanaysaa, xaaji? Waa lagu qabtay, meelaa ku fakatid malahan, waa lagu haayay." Markaas waa duruufu sheegto. Waxaan dhahay, "Waxaa rabtid sheego, sheekh, waa dhamaatay sheekada hore, waa dhamaatay. Tuugaa tahay oo beenaale ah, kuma sii daynayo. Waa laba habeenaa been ii sheegtay, ma soo noqonay, waana soo noqotay. Lagama yaaba inaan ku cafiyo. I have to take you to the Prophet. I have to arrest you this time. Waa I must take you to the Prophet sal Allahu alayhi wasalam." Marka dambe wuxuu yiri ninka markuu arkin uu Abu Hurayra soo taagay, cafis uusan jirin, wuxuu yidhi, "Waayahay, waxaan ku baraa marka iska kiidaa. Maxaa i baraysa? Wax ku anfacayaan ku baraa. Maxaa waaye?" Wuxuu yidhi, "Aayatul Kursi haddaa aqrisatid habeenkii intaadan seexanin, waxaa waaye sayakuunu xaarisan min Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kuu soo dira xaaris uu kuu soo dira. Lan yazaala calayka xaarisan min Allah ama min Allahi xataa tusbix. Habeenkii markaa aqris ilaa aad ka waaberiysatid." Fiiri, yani xataa haddaa muqsul aad soo noqoto, waa jooga aduu ku ilaalinaya. Haddaa soo kacdo, baxdo, jiifka soo noqoto, ilaa aad ka waaberiysatid meeshuu taagan yahay. Lan yazuula calayka, wuxuu yidhi, xaari qof inuu uu ku ilaaliyo min Allahi, Ilaahay soo diray, xataa tusbix, ilaa aad ka waaberiysatid. Abu Hurayra marka cilmigaa lasoo baray soo, wuxuu yidhi, "Bax." Rasuul sal alla alay wasalam uu yimid. Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi, "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra?" War Abaa Hurayra, saaxibkaa muxuu sameeyey xali? Sheegbo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, arrintaanuu ii sheegay." Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, "Sadaqaka wa huwa kaduub." Tookadan runuu kuu sheegayuu yidhi, asoo beenaale ah, laakiin tookadan runuu kuu sheegay oo Aayatul Kursiyi qofkii aqristo habeenkii, Rasuul sal alla alay wasalam waa tasdiiqiyey. Jak waaye. Marka xadiid saxiix waaye, Bukhaari ku jiro. Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi marka, qofkii aqristo Aayatul Kursiyi habeenkii intuusan seexanin, waxaa ilaalinayo malaga ilaalinaya ilaa uu ka waabariisto. Dhegtag taago, habeenkii markaa seexanaysid, malag markaa aqrisatid, malagaa ku ilaalinayo ilaa aa ka waabariisatid, kula joogaayo. Aayad ka qiimo badan ma aragtay? Markaasuu Rasuul sal alay slam inuu sii tacliiqay wuxuu yidhi, "Abaa Hurayrow, ma taqaanay qofka aa la hadlaysay habeenadan dhan?" Abuu Hurayra wuxuu yidhi, "Ma yaa Rasuul Allah." Markaasuu yidhi, "Qofkaa la hadlaysay habeenadan dhan oo waxa xadaaya waa shaytaankii waaye. Shaytaan uu ahaa qofku waxaan dhan samaynaya. Ma shaytaan? Waa shaytaan uu ahaa qofku waxaan samaynaya." Xikmada waxaan ka qaadanaynaa, qofka waalan xataa xikma waa laga qaataa. Naakhud alxikmata min afwaahi almajaaniin. Diinteena waxaa waa diin cilmi waaye, laakiin waxaan baranayno inaan haysano proval haysano waayo oo la saxo. Aniga hadda inaan aayad ka soo qaato ma dhihi kara aayaddan waa anficaysa, because nebigii ii proof garay lahaa waa dhintay, ma joogo. 1000 sano kadib ina imaado ma dhihi kari 10 mar qofkii qul huwa la aqristo waxaa la sameynaya habeenkii intaanu helaa, 100 mar qofkii oo aqristo, maxaa la Yaasiin aqristo, intaanaa la sameynaya. Miska alifan kari, laana nebigii ii sixi lahaa waa qalad ama saxli lama joogo. Sidaa darteed wax kastoo nebiga sheegay unbaa saxe. Marka 10 mar qul huwalla in la aqristo yaa kuu sheegay? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ii sheegay. Idan waa aqrisan kartaa. 10 mar Aayatul Kursi in la aqristo yaa kuu sheegay? Qof ii sheegay male. Ma aqrisan kartid marka, miska alifanaysaa? Alifaat lama ogolo diinteena, alifaat ma ogolo. Waxaa la ogolyahay waxa waaye wax sax eh. Addiin waxa waaye qaala Allahu wa qaala arasuulu. Hadda ka hortaan sheegayey waxa waaye cilmiga waa camalkaa samaynaysa laba tiir uu leeyahay. Tiirkana waxaa waaye, tiirka koowaad waxaa waaye waa camal, waxaa waaye ikhlaas, Ilahay dartiisana u samaysid. Tiirka labaadna waxa waaye inaa u samaysid, maxaa la dhahay, Ilahay dartiisa ay ka ahaato. Camalkan hadda haddaan dhahno buuggaana buuggaan waaye camalkaan samaynayo, buuggaan waaye, ya buuggaan waaye camalkayga waaye. Ayib, buuggaan marka maxaa haayo? Labadeeda gacanaa hayso, soo maahan? Labada gacanaa hayso. Haddaa mid kamid qaada maxaa dhacaayo? Mid kamid haddaan ka qaada maxaa ku dhacaya? Fiiriya, waa dhacaa, soo maahan? Idan labada rukni uu camalkayga leeyahay waxaa waaye camal kastaan samaynaya Ilaahay dartiisa inaan u sameeyo, kow. Kan labaadna waxaa waa sunnada Nebiga sal alla alay slam inaan dabagalo ama wuxuu Nebiga sameynaya. Labadan tiir mid ka mid a haddii la waayo, camalkaas waa dhacaa, ma jiraa. Idan wax camal kasto, Imaam Malik raximah Llahu tacala wuxuu yihi, "Maa lam yakun dalika diinan falan yakuna alyawma diina." Waqtigii Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaan diin ahayn hadda diin ma noqonayo. Hadda wax ma alifan karno. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam aa noo sheegay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina."
Diinta waa idiin dhammaystiray, Ilaahaa yidhi. Diinta Islaamka idiin doorta, waa idiin dhammaystiray. Nicmada waa idiin dhamaystiray, diinta Islaamkana waa idiin dooray, waa idiin doortay. Ilaahaa noo soo doortay diinta, allahuma laka alxamd. Diintan waa dhammaystiran tahay. Marka idan Aayat Alkursi in la aqristo habeenkii markii la seexanayaa noo sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay waktiga la aqristo. Waktigaas waa Rasul sal lay slam inoo sheegtay. Waqtiga kale la aqrista ma jirta. Salaad walbo farad gadaasheeda waa la aqrinaa, taas kuwa. Habeenkii markaa seexanaysidna waa aqrinaysaa. Waqtiga labaad la aqristo, waqtiyadaan raba inaan kuu sheego. Waqtiga saddexaad oo loo aqristana waxaa waaya subixii iyo galabtii, adkaar sabax walmasaa. Rasuul sal ly slam xadiiduna uu sheegay iidan sidoo kale adkaar sabax qofkii aqri subixii aqristo Aayat Alkursi inuu Ilaahay subxaana watacaala ku xifdinayo, xadiid xasane. Galabtii qofkii aan sidoo kale uu ku xifdinayo. Idan Aayat Alkursi waqtiyada la aqrisan kara maxaa waay? Waa kuu sheegay. Intaas ka badan ha aqrinin. Si kale inaa Qur'aan u aqrinaysa maa inaa meel soo fariisato waqtigaas Aayatul Kursi keliya waqtigaas aqrinin. Kow, salaad walbo farad gadaasheeda waa ka sugnaatay, waa saxiix, Nebiga ka sugnaatay. Ma aqrisanaysaa? Haa, guriga aa ku helaysaa, jannada lagugu siina. Ayib, cishaha kadib maxaa la dhahaya markaa seexanaysidne? Sax, Nebiga noo sheegay adkaari sabaax walmasaa in la aqristane, subixii galabtii la aqrista, Nebiga inoo sheegay. Afartaas waqtiyaa la aqristaa. Salaadaha gadaasheeda, shanta salaadood gadaasheeda, waqtiga koowaad waa ku celina. Waqtiga labaad oo la aqrisana markaa seexanaysid waa labadaas soo ma haysatid. Hal waxaa dhiman laba waqti kale, casirkii iyo maqribkii yaa dhiman. Casirkii la aqristo iyo maqribkii in la aqristo. Casirkii adkaari sabaax walmasaa ayaa lagu dara. Okay, Rasul sal slam waxaa jira adkaar gooni waxaa jira subaxina aqrin jiray, galabtiina uu aqrin jiray yaa jirto. Kuwaasna waa ku daraysaa. Intaasaa la aqristaa. Marka intaas qofkii aqrisa marka muxuu helaa? Barakooyin badan uu helaa, barakooyin badan uu helaa. Ayib, waqtiyadaas la aqrisanaayo mid walba fadli gooniyay leedahay. Midna jannaa ku helaysaa, labana adaa lagugu ilaalina. Habeenkii haddaa aqrisatid waardiyaa laguu soo dira oo ku ilaalinayo. Galbihii haddaa aqrisatid wax walbay kaa kaafinaysaa. Galabtii haddaa aqrisatid intii casarka la gaarayo wax walba waa kaa kaafinaysa, waa lagu ilaalina. Allahu akbar. Fiiri si u fududahay inuu Ilaahi subxaana watacaala na ilaaliyo, laakiin annagii aaway? Annagii aa dheg taagweyne, annagaaba diinteena baranweyne. Dhibaato waxaas ka weyn ma aragtay weliga? Dhibaato ka weyn intaas ma aragtay? Qof diintiisa wax walba ka helayo, laakiin aan diyaar u ahayn inuu isku daaweeyo, aan diyaar u ahayn inuu barto, aan diyaar u ahayn inuu sameeyo. Idan walaalayaal, Suurat Albaqara haddaan kusoo noqono, cinwaankeena waxaa fadl Suurat Albaqara. Suurat Albaqara in la aqristo waa baraka waaye. Baqara, Suurat Albaqara generally waxay leedahay waxaa waaye fadaa'il badan, aakhara way kuu shafeeco qaadaysaa. Rasuulka sala Allahu alay slam xadiidka aan ku bilaabaynay, war Suurat Albaqara aqriya. Maxaa loo aqrinaa? Aqriya oo aakhara waxay idinku imaanaysaa, shafiica idinku imaanaysaa. Maxamed Cusmaan, su-aalooyinka dhow waan kasoo jawaabayna. Akhi, khayr Allah ku siiyo. Bisinka lagu rakco hadhow soo qor, Sheekh Ala Maxamed Cusmaan, Allah ku xifdiyo. Hadhow markaan dhamayn muxaadarooyinka soo qor insha Allah. Saa u dhamayn, wax yaraa noo dhiman, 15 minute kadib muxaadarada waa dhamaynayna, kadibna su-aalooyinkan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Ayib, maxaa intay maraynay? Aayatu Suurat Albaqara. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi Qur'aanka dhan aqriya. Qur'aanka aqrinta aqrinaysa waxaa ku wuu idin shafeeco qaada maalinta qiyaamo. Ayib, Qur'aanka wuu idin shafeeco qaada. Haddaadan aqrin karin Qur'aanka dhan maxaa samaynaysaa? Qur'aanka haddaadan aqrin karin waxaa samaynaysaa iqra'u Zahraaweyn, labadan suura ku dadaal, Albaqarata wa Aala Cimraan, Suurat Albaqarata wa Aala Cimraan specific. Fiiri xadiidkan, ku fikir wax yar, xadiid saxiix waaye. Ku fikir, maskaxdaada wax yar ka shaqaysiiye. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi Qur'aanka dhan aqriya. Qur'aanka meeqa suura? 114 suura waay. Ayib, 114-ta suura markuu sheegay wuxuu yidhi haddaadan aqrin karin labadan suura, laba suura kasoo doortay. Fiiri, labadii suura, Albaqaratu Aali Cimraan uu kasoo doortay. Labadii suura maadaama hadday ay dheer tahay, laga yaabo afar jus inay noqotay wax la jiro, wuxuu ku yidhi waxaa ka doorataa haddana Suurat Albaqara. Akhduhaa baraka, aqrinta la aqrinaya suurata, saddex arrin uu ku sheegay Suurat Albaqara, saddex arrin. Aqrinta la aqrinayo waa baraka kow, tarkuhaana xasra, tagitaanka laga tagayana waa shallayto iyo nadaamo iyo dhibaato kaaga imaanaysa waaye. Suurat Albaqara haddaa aqrisidna baraka heli. Kilmat baraka, walaalayaalo, khayr Allah idin siiya, mataqaanaa baraka? Baraka markuu Rasul sal slam leeyahay waxaa wax kasta waa lagu barakeena. Kilmat baraka waa badnaasho waa iyo khayr waay, badnaasho iyo khayr. Example, caafimaadka aa lagu siina, waa lagu barakeynaa caafimaadkaada oo ma jiranays, jirada waa lagaa qaadaa. Xoolihii waa lagu barakeynaa oo faqiirnimada qalbigaaga waa laga saaraa, xoolo badan uu Ilaahay ku siinaa. Caruurtii waa lagu barakeynaa oo baariyiinay kuu noqonayiin. Xaaska waa lagu barakeynaa oo saalixay kuu noqonaysaa. Gabadha, ninka waa lagu barakeynaa oo qurata cayn uu kuu noqona, aa jeclaatiduu kuu noqona. Asxaabtii waa lagu barakeynaa, asxaab fiican oo jeclaatiday noqonaysaa. Baraka taas waa macnaheeda. Marka wax walba aad haysatid aa lagu fiicnayna, aa lagu wanaajina.
Adduun iyo aakhara waay. Marka baraka adduunya keliya ma, adduun iyo aakhara. Cibaadada waa lagu barakaynaa, salaadii usoo kacaysaa, qiyaamkii usoo kacaysaa, baraka waay. Tarku baraka wa tarkuhaa, ka tagitaanka laga tagayan waxaa waa xasra, shallayta waaye, waa ka shallaynaysaa haddii aa samayn weysay, haddii aa samayn weysay. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Walaasha nasiya maxiso. Man qaala xiina yusbix lam yansu jinna xataa yus, waa sheegay xadiidkaasna, waa sheegay, waa fadli subxi galabtii la aqrisanay. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, qofkii aqristo waqti kasta aqri suurat Albaqara, gooni u aqristo, tarku akhduhaa baraka wa tarkuhaa, ka tagitaankeena xasra, waa ka shalaynaysa. Maxaa aga shalaynaysa? Baraka haddaa wayso, baraka haddee meesha ka baxda, maxaa imaanayo? Shaytaana soo guri. Hadduu shaytaan ka baxo oo malaa'ig ka bax, shaytaana soo gasho. Wa tarkuhaa waxaa waaye xasra. Walaa tastatiicuha albatala, sixirka ama dadka mujrimiinta ee dadka sixro ma kuwo sixri karaan. Suurat Albaqara qofkii aqristo ama meesha lagu aqriyo, ninka adduunka ugu mujrimsan oo ugu sixir xun hadduu yimaado, Ilaah waa kaa badbaadina. Bal waxaa haysatid, fiiri dadkan hadda maalmahan oo ar sixirkaa soo batay. Runtii walaalihiis, meeshan waxaa rabaa inaan si gooni aga waaniyo walaalayaal oo sixira dadka sixirka ha layska ilaaliyo. Qofka inuu qof u tago, hebel ii sixir ama hebel, gabdhaha u badan arrintan, nimanka waxyaale u badan yihiin, gabdhahana waxyaale u badan yihiin. Arrintan gabdhaha u badan. Gabar markii lala guursaday inay tagta ninka ay tiri soo sixir ay tiraaho, waa arrin aada u xun. Waa runtii anoo la yaaban dhahay waxyaala qaarkood waa laga badbadinaya. Codka markii liisoo diro runtii waa naxay. Gabar ninkeeda naag la guursaday, naag markuu la guursaday kadib waxay go'aansatay inay sixirto. Ninay u tagtay, waxay tiri ninkii ii sixir. Wuxuu yidhi dharkiisa keen, dharkii ama timihiis waxay geysay. Markay geysay kadib ninkii waa la sixir. Ninkii asaga dhan waa isku darsamay, shaqa ma aadaayo, baabuur ma wadan karo, asaga dhan dhibaataa ku dhaca. Wuu soo aruuri, guriguu yimid. Almuhim, dadkii la ogay qaar ka mid ahaa, qofka mu'minka markasta khayr uu leeyahay, qofkii qaar la mid ah waxay dhaheen walaalay, arrintan ninka saan inuu noqonayo iskuma ogeyna, Ilaahay ka boqo, saan isku bedel. Naagta waa la kari waay. Marka dambe cajalay ka duubeen, waxay dhaheen iyadoo dhehaysa saan ha sameynin. Markaasay hadalay tiri, hadalkaas subxaan Allah waa dembi weyn waaye. Ilahay ha ka baqda gabadhaas. Dee maanta ma maqlayso ama haddaa maqashaan cajalkaygan ha loo gudbiyo. Waxaa waaye markay tiri, maxaa la dhahaa, intuu naa kala aroosi lahay meeshaan ha jiifa, kaadi xaadiga kaadidiisa iyo saxariisa isku dardara, anaa ka bedelaa ama ha ku dhinta meeshiisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Subxaana, sixirka qofka ninka dadka sixra muslim ma ahan. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. إلهي wuxuu noo sheegay dadka saxarada inay gaalo yihiin. Qofka markuu hadduu usoo jeesto inuu qof sixro, gaal waa, muslim ma ahan. Qofkii u tagana ka waran? Qofkii u taga aado 40 maalmood salaadiisa asigoo aaditaankuu aaday bes aa salaada laga aqbalayna. Hadduu rumeeyana diinta wuu ka baxay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hadda gabadhaas waxay isu malaysaa marka inay diin muslim ku jirto oo ninkeeda saxirto meesha soo seexisay, dhehaysa kaadi iyo saxarada isku dardara intuu naa kala orsa. Ittaqi illah walaale, Ilaahay ka baq. Hadduu ninka ku raba ama la joog ama ka tag, ifurdhe. Haddaadan rabin lagula arooso maseer badanti, ifurdhe, laakiin ha dulminin. Ilaahay ka baq. Dulmi waayo, dulmu dhulumaat yowma alqiyaama. Ma rabti in lagula aroos ma qofku qasbay ma lahan. Diinta kuguma qasbin naag laba naag la guursa, kuguma qasbin. Ma rabtid, fur, ifurdhe bes, intaas waaye. Kuma rabi, kulama noolaan kari, caadi waaye. Waa kuu banaantahay inaad tiraahda daadan ku joogi karin, adiga bax. Laakiin gabadha kala soo baxday bixi hadhihi, maxaa walaasha u bixinaysaa? Maxaa u dhehaysaa gabadhaas fursa anigoo la joogo? Ma kuu banaano. Gabadhaas fur, anaa jooga, gabadhaas fur, ama ani ama iyada, ma kuu banaano. Adiga joog ama ku bax. Haddaadan joogi karin oo ninka aadan ku rabi labada naagood, laba mid waa inuu waxaa ama la joog ama ifur ku dheh. Laakiin gabadhaas kale miskiintan oo lasoo guursaday gurigeeda ha burburinin. No, xaraam waaye. Gurigeeda ha burburinin. Gabadhaas miskiinta dembigeeda maxaa waay? Iyada nafteeda taqaano. Ha ninka naagta xor waaye. Ani waxaan la yaabana sometimes dhan dadka dhahaayo naagaa nimanka. War naagta si tan la qabo xor u tahay, tan oo singlekana xor u tahay. Ninka markuu naag kala guurso hadduu soo qasba dembi waaye, laakiin hadday ogolaato gabadha soo ogolaatayba xor soo ma ahan? Ha, maxaa tan xaqeeda loo fiirinaa, tan xaqeeda aan loo fiirinaynin? Dadka qaarkooda gadaal ha isugu noqdaan. Wuxuu ku leeyahay may gabadhan qaladay samaysa oo tay qalad samayso, xor waaye, khiyaarkeeda iidaa iskale, maslaxadeeda iidaa taqaano. Gabdho yaryaraa joogo dhahaya maba rabno nimanka yaryarka, anaga nin naag qabaan raba oo khibro lahaan raba. Xor waaye. Naag 80 jira waxay ku leedahay maba rabe nin naag qaba, nin single aan rabaa. Xor waaye. Tanna xor waaye, tanna xor waaye. Zawaajka macnahiisa waxaa waa talab wa qubuul waaye. Runtii raalli ahada, waa xanaagay, laakiin zawaajka waxaa waa talab. Ani waa application aan soo gudbinaa, ninka application uu soo gudbinaa. Gabadha xaq wuxuu leedahay inay aqbasho ama ay diido, xaqay u leedahay.
Laakiin haddii aqbasho lama dhahayo way xun tahay, haddii diidana way xun tahay lama dhahayo. Gabadha nin saddex naagl hadduu u yimaado, iyadoo gabar yaroo si oo 20 jir hadduu u yimaado, uu yidhaho kale saddex naagaa qaba oo guursi, ay ku aqbasho, xor waaye, maslaxadaada iyadaa taqaano. Naag 60 jir ah hadduu u yimaado, nin u yimaado, ay tira oo saddex naag qaba, ay tira maku rabaa, nin single aan rabaa, ay tiraa, xor waaye. Hay, maxaa xorriyada? Maxaa laba miisaan? Laba miisaan mala, hal miisaanay leedahay xorriyada, hal miisaanay leedahay. Marka dadka yaalla dulmina, dulmiga Ilaahay ma ogolo. Qof ninkana ma ogolo, Ilaahay ma u ogola naagaha inuu dulmiyo, naagtana ma ogola ninka inuu dulmiyo. Naagta ninka waa sixra oo meeshan ha jiifa, kaadii saxadan ha isku dardar ama ha ku dhinto. Yaa naas, ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa. Ma banaana waxaas. Ma rabtid, ka tag, qasab ma jiro. Gabadhaas miskiinta ha dulminin. Ninkii gurigiisii burburisay, asigii burburisay shaksi ahaan, tii kale miskiinta xagga iska joogtaay oo ma ka warhaaye, maba kale nin isku darsamay waa sariirtaan uu jiifaay, sana ka badan oo sariirta jiifaay. Alaa tattaqiina Allah? Soo ma ogid aakhara inay hor istaagayso, adigoo kaliga inaa hor istaagaysid, qabri inaa gelayso ma ogid? Qabriyaa geliya, wallaahi qabriyaa geliya, keligaa Ilaaha keligaa hor istaagaysaa. Nasiixaan ku siinaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ma fiicno. Qof walbow Ilaahay ka baq. Ogow, Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahayaa wuxuu le addoomankaygow, annaguna la hadla asigoo Ilahay, anigoo Ilaahay ah oo laa yus'al camaa yafcal, Ilaahay wuxuu sameeyey lama weydiiyo. Xaramtu dulma calaa nafsi, nafteeda waa ka xaaraantimiyey inaan dulmiyo, inaan idiin dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, idinka dhexdiina xaraaman ka dhiga, haka is dulminina. Ilaahay subxaana watacaala ma ogola. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu inoogu sheegaa, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Laansurannaki walow bacda xiin." Qofka markii la dulmiyo hadduu duceyso, Ilahi wuxuu leeyahay ballan: wacizatii wajalaalii, sharafteyda iyo waxaan ku dhaar, cizadeyda iyo sharafteydan ku dhaartay, laansurannaki walow bacda xiin. Ilaaha isku dhaaranaya, cizadiisuu ku dhaartay, awoodiisa, waa kuu gargaaraa, waana kuu gargaari doonaa walow bacda xiin. Wax walba Ilaahay waqtiguu le. Ilaahay annaga saan u degdegno uma degdego. Laa yastacjil bicajalati axad. Ilahi subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala laa yastacjil bicajalati. Annaga waxaa maxaan helna maasaan sameyna? No, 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 no. Ilaahay axkaamu sunan uu sameeyey, sunantaasaa lagu socdaa, degdeg ma jiro. Hadduu Ilaahay wax ku dedeji lahaa, hal gaal dhulka ma joogeen maanta. Nin dhahaaya Ilaahay naaguu leeyahay, carruuruu leeyahay, Ilaahay inuu dhaha "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ilaahaygi dhahaaya ninaa wuxuu leeyahay may Ilaahay naaguu leeyahay, ilmuu leeyahay. Ma halaagooyo, ma halaagooyo. Raxmaan waa Ilaahay. Adduunyada wuu kuusii daynaa, wuxuu rabaa war toobadkeen, toobadkeen, soo noqo, qal waa qaldamoysaa, soo noqo. Laa darar walaa diraar, Ilahay ha laga baqo. Suurat Albaqara marka, walaalayaal, khayr badan iyo faa'iido badan ay leedahay. Suurat Albaqara in la aqristo nuur waaye. Suurat Albaqara in la aqristo baraka waaye. Suurat Albaqara qofkii aqristo, Ilaahi subxaana watacaala wuu ku ilaalinaa. Habeenkii shaytaanka lagaaga ilaalina, walwalka lagaaga ilaalina. Suurat Albaqara marka waa suura aada u qiimo badan, waa suuradda ugu dheer Qur-aan ku jirto. Aayat lkursi ayaa ku jirto, afdal aaya fi kitaab Illahi, aayadda ugu fadliga badan oo Qur-aanka ayaa ku jirto. Aayaddaas Ilaahi subxaanahu watacaala asigaan iska tacriif Aayat Alkursi aa la yidhaaha. Aayat Alkursi fadaa'il gooniya idalana. Subxaan Allah, suuraddan fiiri, waxaan la yaab suuraddan inta arrinay iyada kaligeed oo wada socota fadaa'ilay leedahay. Laba meel kale Aayat Albaqa, Aayat Alkursi iyo labada aaya u dambeeyana fadaa'il gooniya. Suura saddex meel wax ka wadata waa. Bilaawga iyada dhan barakay leedahay, Aayatulkursina barakay leedahay, dhammaadka suurana barakay leedahay. Waa suuro barakaysan, waa suuradda ugu weyn waay. Suuradda marka waa suuradda ugu weyn oo Qur-aanka ku jirto, suura madaniya waay. Ayib, suuraddaas barakay sideeda kule, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Ayib, waa garanay. Maxaa kuu soo heray? Qofkii habeenkii oo gurigii lagu aqriyay shaytaan ma soo galo. Ayib, waxaa kuu soo heray any question, if you have any question, please ask me after the lecture, inshallah. Within 5 minutes, we will conclude the lecture, inshallah. And after that, we will answer the questions. If you need my number, whoever wants my number, go to my Facebook, facebook.com/forward Ahmed Al-Yamani, and you can find my number from there, inshallah. طيب، سورة البقرة marka fadaa'il badan ay leedahay, fadaa'isheeda badan marka waa waqtigaa naga dhammaanayo. Waxaan rabaa marka inaan boobsiyo intan oo dhiman Suurat Albaqara. Marka walaalayaal, akhduha, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: aqriya Suurat Albaqara. Sidee loo aqrinaa? Haddaan kuusoo khulaaseeyo suurat sa aga faa'iidaysano, Suurat Albaqara akhristeeda baraka waay.
Rasul sal slam wuxuu akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. War Qur'aanka aqriya, aakhara wuu idin shafeeco qaada. Haddaadan Qur'aanka aqri karin, Baqarat wa Aali Cimraan aqriya. Aakhara waxay imaanaya ayagoo daruur oo kale, caad oo kale imaanayeen ay dadka ka duudayeen. Wa Suurat Albaqara haddana haddii rasuulku inuu kasoo tegay Qur'aanka 114-ta markuu aqriyay aqrisan karin, laba suuruu ka sheegay. Labadii suura haddana suurad kaluu kasii doorto, wuxuu yiri war Suurat Albaqara aqriya. Aqri Suurat Albaqara kaligeed, xataa shafiic ku imaanayso, adduunkana waa kugu anficaysa, aakharana waa kugu anficaysa. Ayib, Suurat Albaqara gurigii lagu aqriyo shaytaan ma soo galayo insha Allah, sixir ma soo galayo insha Allah tacaala. Suurat Albaqara sidee loo aqriyay marka? Cajal in la shida maa laga seexana? Maya. Cajal dad gabdhaha qaarkooda Soomaaliya khayrka waa jecel yihiin. Suurat Quraan, Suurat Albaqara Quraan ku shidaysa, waxay leedahay khalaas waa maya. Adiga aqri hooyo, walaal, adiga walaashay ama hooyaday ama gabarteyda, Qur'aanka adiga aqri, cajal ha shidanin. Cajal haddaa shidatid qalad mukuu waxaa yani la-aanuu dhaamay, waay wax la-aanuu dhaamay. Adoo Qur-aankaa matalan, haddoo Qur-aankaadan aqrisan karin inaad dhegeysatid waa soo maahan. Qofka aqrisanaya, qofka dhegeysanaya isku ajir maa? Maya, isku ajir ma ahan. Ayib, Qur-aanka inaa aqrisatid waaye. Marka Suurat Albaqara inaa aqrisatid waaye. Sidee u aqrin haddaa adiga aqrin karin? Sidee samaynaysaa? Adigii xaaskaaga kala goosta, adiga xaaskaaga carruurtaada kala goosta. Waxaa tiraa qof walba qeybaa la siiyey, adiga qeybtaan aqri, adigna qeybtaan aqri. Ayib, haddaadan xaas iyo xaaskaaga carruurta haddaysan joogin ama aysan kula aqrin karin, waxaa samaynaysaa marka adiga kala qayb qaybso. Maalin wax aqri, maalin nus aqri, maalin xisb aqri, maalin jus aqri, saas oo kale u aqri. Khayr Allah ku siiyo, Ilahi subxana wa taala xifdiyo. Aayat Alkursine fadligeeda intaan ka sheegni waaye, inta kalena waxaan dhamaystiri doonaa insha Allah tacaala berriya insha Allah idin soo gali doono, aan ka sheekeynayno labada aayo oo ugu dambeyso iyo Aayat Alkursi si gooniya aga hadli doonaa. Fadaa'isheeda maxaa waaye, si goormaa la aqristaa, fadaa'isheedana maxaa waaye insha Allah tacaala. Su-aalooyinkan ka jawaabayna. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo kulligiina, Ilahi dartiisa aan idin wada jeclahay. Qofka bismillaah, qofka haddii oo la sixro muxuu oo aan ogahay ya qof la sixray haddaan ogahay maxaan samayn karaa? Okay, haddaa og tahay qof la sixray oo og tahay soo maahan, qofka waxa sixray aga dig. Hadduu diidane dacweeyo sheeg, leanna qofkaas waa mujrim, waa Ilaahay ka furtay waaye. Qofkaasoo kale lama qarinayo. Qofka haddaa og tihid qof adina waa waxaa ogtihid oo hubtid inay noqota waa markhaati inaa ku haysid. Haddii gabadhan oo kale cajalka laga soo duubay maanta, waxaa ficnaa lahayd waddan muslim inay joogto oo la dacweeyaa ficnaa lahayd. Xataa waddankaa joogtin waa lagu dacweyn karaa, leanno nin gabadhan waxay samaysay gabar diinta ka baxsan waa wax diinta ka baxsan waay. Qofka haddaa ogtid inuu qof sixray, waa u tegaysaa, waxaa leedahay waxaa samaysay qalad waaye, ka fur. Haddaa diiday soo maahan, haa, adigan ku dacweynaa, faamilkiisana waa u sheegaa, laa faamilkiisana waa u sheegaa, maxaa la dhahay, asigana waa u sheegaa, haa leedahay, dowladdana waa u sheegaa. Saasaa la rabaa. Marka qofka haddaa ogtay waa ma samayn kartaa? Haa, waa samayn kartaa, saa samayn, u dig qofkan. Waxaan leeyahay ibni aadan haddaa dembi gashay waa toobad keeni kartaa, toobad keen, khayr Allah ku siiya. Waxaan aqriyaa Aayat Alkursi. Luul Maxamed, waxaan aqriyaa Aayat Alkursi 10 mar. Ilaahay ayaa ku baray ku baryaa inuu may 10 mar ha aqrin walaa Luul. Aayat Alkursi 10 mar meel lagu aqriyay kuma soo aruurin Qur'aanka walaa sunnada. Nebi sal alay slam kama sugnaado inuu yidhi Aayat Alkursi 10 mar ha la aqriyo. Maya, wuxuusan nebiga sameynina ha sameynin, faa'iida kama helaysid, bidca le waa. Qur'aanka aqriso, Suurat Albaqara kasoo bilo, Faatixa ka soo bilo ilaa Birabinaas gey. Laakiin waxyaalaha specific gooni u aqrinaysa waxaa waaye ha noqdaan waxyaala Rasul sal slam inuu sheegay. Qul huwa Allah 10 maraa la aqriya, ajira lagu helaa, waa kasoo sheekeyni xalaqadii lasoo dhaafa aga soo sheekeyni. Ajirka lagu helo waxaa waaye in guri jannada lagugu dhisaayo. Saddex maraa subaxi la aqriya, saddex maraa galab, waa kasoo sheekeyni taas wixii fadli ay leedahay insha Allah tacaala. Saa samee, laakiin 10 mar Aayatul Kursi meel lagu aqristo ma jirto insha Allah tacaala. Qof ayaan ka maqlay oo dhahayo haddii oo dhib ku haysto aqriso shan faatixo, marka maxay ka qabtaa? Muno, sheekadaas waxba kama jiraan. Hadday dhibaata kugu dhacdo, nebiga yaa noo sheegaayo? Nebiga soo maaha, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi addoon ma jiro, maa min cabdin yusiibuhu hamun walaa gam, ma jiro addoon ku dhacaayo dhib ama walwal ama walbahaar ku dhacaayo ma jiro, ilaa aqrinaayo allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadun fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي.
Ducadaas qofkii akhristo, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, hamiga iyo walwalka waa laga qaadaa. Intaa kelimaa farxad iyo khayraa loogu bedelaa. Allahu akbar, farxad iyo khayraa loogu bedelaa. Marka Rasuul sal ly slam ma dhihin 30 mar ama 10 mar Faatixa la aqrisa, ma dhihin. Walaal Naley Maxamed, halo, wacalaykum salaam. Wax su-aasha waa soo qori karta. Qofkan su-aashiisa aqriyo aan arki waayo, walaalayaal, ha ku soo celiyo mar kale insha Allah taala. Su-aalooyinku waa iska day maanay xoogayna u socdaan. Marka qofkii aqri arki waayo su-aashiisa ha soo mar kale ha ku soo celiyo. Maxay ku kala duwan yihiin teebna sax, teebaana saxsan? Adiga mahadsan. Bint, maxaa kala duwan? Intaa su-aashaada waa nus. Maxay ku kala duwan? Maxaa waxa kala duwan? Ma ujeeda wax kala duwan. Sheekh, haddii aan aqaanin Suurat Albaqara, haddii aan aqaanin Suurat Albaqara, gurigayga waa u daaran karaa, soo maahan? Haddaadan aqrin Qur-aanka, inaad baratidaa fiican. Khayr Allah ku siiya. Gabar yaraa tahay, Qur-aanka wax walba fiiri, wax walba waa la baran karaa. Dadkii hadda waxaa maqli jiray maamooyinku waaweyn waxay dhihi jireen qalbiga, maxay dhihi jireen, haa, maskaxdiya duqowdi, waa weynaatay. Wadamada gaalada markii lasoo galay waxaa luqadiina waa la bartay. Maamo qaarkood waxaan garanay xataa saxiix aan aqoonin magacooda hadda waa qoraayen, waxyaalo badan ay qoraayeen. Wax walba waa la baran karaa. Maskax duqowda ma jirto, maskax maskax leh, wax duqoobaya ma lahan. Baro intaa ka baranaysidna Qur-aanka kusii shido, laakiin baro, taasaa kuu fiican insha Allah. Adiga baratay ayaa loo baahan yahay. الله يحفظك أخي الكريم، أعجبتني قصة عجيبة. الله يحفظك ويبارك فيك، جزاكم الله خيرا. Sheekh, toilet paper ma isticmaali karaa? Haa, waa isticmaali kartaa. Inaa kaadi ama saxara biyo mise ma u isticmaali kartaa? Haa, waa isticmaali kartaa, wax dhib ma lahan. Biyana waa isticmaali kartaa, toilet paperkana waa la isticmaali karaa insha Allah taala. Labadaba waa la isticmaali karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Sheekh, ma bannaan tahay in gabar nin lagu guuriyo lacag iyo qabiil dartii, ama la dhaho waxaa isiin wuxuu isiin? Guurka waxay ku saabsan, Nimco walaal, guurka waxay ku saabsan, guurka laba shardi waaye. Guurka hal qof keliya, guurka gabartana fikraday ku leedahay, weligana waa leeyahay. Guurka gabadha la guurinayo labadaas laba muwaafaqaa loo baahan yahay. Ninka inuu maanta gabartiisa u keeno nin ina adeerkeeda ama ninuu lacag ka soo qaato uu gabadhiisa ku daro, xoog ugu daro, ma bannaan tahay? Jawaabta waxaa waaye maya, ma bannaano. Period. Ma bannaano. Maxaa daliilo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisa gabaraa u timid, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan ogaado xaqa gabadhaan, rabaa inaan ogaado, ma u bannaan tahay aabahii inuu igu qasba nin uusan aanan rabin?" Ina adeerkeeda xoogoo laga fiican yahay ayuu aabaheeda rabay inuu ku qasbo. Nimanka qaarkood wuxuu ku leeyahay, ina adeerkaa waa guurso, intuu adiga u dhowa, saasaa lagu leeyahay. Guurka xoog ma ahan, guurka ma ahan. Gabartan qofkan ibni Aadam waaye, rabitaan uu leeyahay. Ma ahan badeeca la kala bedelanayo, ma ahan, ma ahan. Qofka ina la ixtiraamaa loo baahan yahay. Gabadha waa aqbali kartaa, waalidkeeda ducadeeda waa qaadan kartaas, kiis waaye. Si gabadhan ay samaynayso, Rasuulku waxay tiri: "Yaa Rasuul, nin ina adeerkeeyo saw-adiisu rabo inuu anigu qariyo, rabo inuu igu daro." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi: Haddaadan ogoleen su-aasha jawaabta maxaa la dhahaay? Guurka ma asaxaay, waana kaa kansala. Markaas waxay tiri: "Maya yaa Rasuulallah, waa qaadanaa, laakiin waxaan rabay inaan ogaado gabdhaha iga dambeeyo inay ogaadaan xaq ina u leeyihi inaan wax lagu qasbi karin." Period. So arrin cad soo maahan? Dhinacaas dhinaca waalidka. Dhinaca kalena ma banaana gabadha inay nin keesato, ay tiraa oo kale, ninka maaha, nin kale ma rabi, laguma dari, ma rabi. Waalidka hadduu diido oo keeno ninka loo keeno oo le nin uu soo doontay gabadhii, ninaa soo doontay, gabadhii waa ogosha, laakiin weliga waa diidan yahay. Ayib, gabadhan su waalidkan ugu qasbi karin, gabar ugu qasbi karin, gabadhana waalidkeeda nin oo qaldan. Fiiri, hal point yaa jira meeshaan. Gabadha ninka soo doonta hadduu nin diin leh iyo akhlaaq le yahay, waalidkana uu u diidaya ninkan because ninkan maba rabi nin diin leh oo gardheere ma rabi, ama nin akhlaaq leh ma rabi, nin wuxuu u rabaa oo dibadda geeyo, lacag uu ka gatuu rabaa inuu sameeyo. Markaasoo kale gabadha maxay samaynaysaa? Ma la baxayso, la bixitaan ma jirto. Waxay u tegaysaa qaadiga ama culamada meesha joogtay, u sheegaysaa arrinteeda, u sharxaysaa. Marka culamada go-aanka gaaraysa, arrintaas ka gaarayso.
Sidii aa lagu sameynaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maqribana la adimo, waa ka xun, waa jeclaa laan idinla sii joogo, laakiin waa maqluusiin, maqribaa la adimay. Ilahi subxana wa taala dartiisa idin jeclahay. Dadkaan su-aalooyinka jawaabin berri insha Allah tacaala. I'm sorry, waa ka xumahay dad badan, wallahi waa la adimooye, maqrib waaye. Khayr idin rajeynaa. Salaad hadii la adimana yaa horeeya? Salaadaa horeeya, soo maahan? Allah subxana wa taala idin xifdi, dembigiina Allah ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatuh.